Caalamiin, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala madashan khayrka qabta ee isugu keenay. Waxaan kale oo aan u mahadnaqaynaa wasiirka, barasaabka gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaanada gobolka Togdheer, degmooyin, guddoomiyaasha degmooyinka Furlugud, Dhoqoshay iyo Balidhiig, boqorka iyo suldaanka, cuqaasha, haweenka iyo marti sharafta kale ee reer Balidhiig ee halkan isugu timi. Salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley anigu hadalka kuma qorayn, laakiin haddaan kacay mahadnaqun baan u kacay inaan mahadnaqun Ilaahayna u mahadnaqno dowladdeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maantana uu inagala joogo wasiir Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, wasiirka horumarinta biyaha, inaynu u mahadnaqno, taasoo haddaynu nahay degmadan Balidhiig waxqabad ballaadhan ay dowladda hore uga qabatay, maantana ay tii ugu ballaadhnayd ay wasiirka biyuhu ka dhagax dhigay. Aad iyo aad baynu ugu soo dhaweynaynaa dowladdeenna, Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa. Innaguna dee waxaynu nahay degmadii Balidhiig, muddo badan baynu lahayn, waxaynu nahay rugmo weyn, rukun weyn oo Somaliland ka mid a. Reer Beledhiigow, maantaba waa aragtaan in wasiirkii biyuhu nala joogo, shalay inoo yimi, xalay inoo joogo, intaas oo magaranaysaa juhdiya iyo uu inageliyey dee arrina. Markaa inaynu dowladdeennana u mahadnaqno, Ilaahayna u mahadnaqno ayaan idinka codsanayaa. Intaasaan kusoo gabagabayn.
Anigoo ku hadlaya guddiyada reer Ballikhayr ee debadda iyo gudahaba, waxa aan u mahadnaqayaa wasiirka maanta halkan inoo dhagax dhigay riig biyoodkan. Wasiirku ogaada, hoodana waa ku leeyahay ceelasha oo intii uu dhagax dhigay ama qoday oo dhan biyii waa ka soo boodeen, laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa keenu inay aadna u badnaadaan, aadna macaan u noqdaan. Ceelkan waxaa markii hore hindisay in la qodo qurbajoogga reer Ballikhayr. Markiina lagu soo wareejiyey hawshana, waxa aanu ula tagnay dowladda, wasiirada iyo madaxweynahaba waa is aragnay. Dowladdeenna uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay bixisay lacag 80% ka badan, 200,000 iyo dheeraad ayay bixisay, oo ah intii badnayd ee lacagtii kharashkii ceelka ee loo baahnaa. Waxa markaa aan kula wasaaradda khayraadka biyaha ay nagu caawisay farsamadii ceelka loo qodayey, heshiisyadii la gelayey, qalabyadii la isticmaalayey, wixii cilmi iyo farsamo iyo technical ahaa meeshanoo la yidhi biyuhu waana fogyihin, waana ciidna waa leeyihiin, ayay wasaaraddu ay nagu caawisay. Waxaana si gaara noola shaqeeyey oo ku suntan insha Allaahu caylkaa aynu maanta qodi doono wasiirkaa maanta inala jooga. Waxaynu ognahay in wasiirkeennu ceelal badan uu ka shaqeeyey intii iminka abaarahan iyo biyola'aantanu jirtay, Ilaahayna uu ku guuleeyey, keenana Ilaahay isaga iyo innagaba inugu guulaynayo. Ceelku meesha laga qodayaa waxay magaalada u jirtaa 1 kilomitir iyo 500 mitir, xudunta magaalada intaasay u jirtaa. Halkaa waxa ay wasaaraddu goosatay oo wasiirku ka yahay horyaal in halkaa ceelka laga qodo si dadka magaaladu ee danyartaa ama aan itaalka lahayni biyuhu aanay uga fogaan. Waxa aan mar kale u mahadnaqayaa Wasiir Cali Maxamed Xasan. Si gaarana waxaan runtii halkan jeclahay inaan uga sheego sidii cilmiga ku dhisnayd ee xagga farsamada uu nooga caawiyey waxaan ceelkaa qodistiisa. Waxaanan ku rajo weynahay, Ilaahayna ka baryayaa inuu ceelkaasi aynu biyo ka heli doono oo biyo badan ka heli doono.
Wax badan baa Balidhiig biyo laga doonay, wax badan baa la yidhi biyo Balidhiig ma leh, wax badan baa la yidhi dhaaman mooyaane 73-kii mise 72-kii bay ahayd markii ina Saleebaan Aadan Colaad iyo Khaliif Baadiye iyo howlgalka xuduudda oo dhan laga galay ee la riboodkii la bixiyey wahaa biyo ma leh, ee ilaa Buuhoodle, ilaa Xaaji Saalax, ilaa inta ka sii shishaysa oo ay ka mid tahay Balidhiig layi biyo ma leh. Riboodkii dowladdu ay bixisay wuxuu ahaa biyo ma leh. Nasiib wanaag waa la ogaaday hadda inay Balidhiig leedahay biyo, inay leedahay xuduuddu inay biyo leeyihiin waa la ogaaday. Hadda ilaa ma toddoba ceelbaa ma shan ceelbaa inta Buuhoodle iyo aaggeeda laga qoday ee biyihii maanta laga cabbayaa. Yaa dadka intaa leeg baa laga waxas meel kastaba oo markii horto riboodku ahaa biyo lagama leh, hadda biyihii waa laga helay, biyihiina waa laga cabbayaa. Insha Allahu tanna waxay la mid noqonaysaa kuwaa biyaha laga helay bay la mid noqonaysaa, oo biyo macaan markoodii horeeto waynu aragnay oo waynu tijaabinay. Dhinaca kale dowladdan weyne Itoobiya ceelka ay ka qoday biyihii ka soo baxay biyo aad iyo aad u macaan bay ahaayeen. Kuwanna waxay noqonayaan biyo macaan, biyo badanna waa noqonayaan insha Allahu. Farsamaduna waa inoo hagaagi doontaa. Shirkad aad u wanaagsan oo qalabkeedu wanaagsan yahay oo cusub yahay. Intaa waxaa reer Beldhiigow la sugayey wakhtigii la ballamay 6 bilood bay ka dib dhacday. Waxaa la sugayey riigagga marba laynoo keenayo inayn kana nama anfaco, kana nama anfaco. Riig baroonayi oo cusub bay shirkaddu keentay oo aynu filanno xad kastaoo biyuhu gaadhaan baynu biyaha ka soo tuuri doono. Nin wadaadaa wado, wadaadada daacadnimaa lagu yaqaanaa, inuu daacadnimo ku shaqaynayana aanu filanno oo uu biyaha si daacada u soo saarayo. Waxaanan ka codsanaynaa daacadnimo, lilaahinimo oo aad iyo aad Balidhiig culays dheeraada inay shirkaddu saartaannu ka codsanana, waanan ku rajo wanaagsanna. Taasina waa taa. Waa la warbixinta waa layna siiyey dadaal badan oo la galay qurbajooggii reer Balidhiig. Marka la yidhaha reer Balidhiig, dad badan baa wuxuu u qaataa inay tahay reer Daahir ama reer Yuusuf. Maahe, Habar Jeclo, Habar Jeclo way u dhan tahay. Biyaha lacagtaa layska uruuriyey way leedahay. Ya waxaa weeye haddaan wax ka reebi kari lahaa oo lahaa Habar Jeclo maxaa ka maqnaa, dee intii kale mashquulka ahayd ee bariga foga waa beri fog, howlo badanna waa yaallaan. Habar Jeclo laxaadkeedu waa u badnaayeen biyaha Balidhiig lacagtiisa inay uruuriyaan. Qiimigii la soo saaray qiimi aad u badan oo dadka hunguri geliye, tacab geliye, oo layihi lacagta intaa leeg haddaynu hayno. Markii hore han lama lahayn. Inama dhallinyaro ah weeye oo dadaalay oo hadh iyo habeenba taleefonka nagala soo hadlayey: "Waar hawshii ma loo kacay? War weli miyaa la fadhiyaa?" Nimankaa iyo gabdhaha jooga qurba joogga oo dadaalka u badan galay, Ilaahay waxaan ooga baryanaa ubadkooda iyo owlaaddooda iyo aswaajtoodaba Ilaahay inuu u barakeeyo. Tacabka ay samaynayaanna Ilaahay inuu la qabtaan Ilaahay u baryanaa. Wax badan bay galeenoo faa'iide eh. Waxaa si laxaad leh oo yuhuun leh oo rabitaan leh ka galay dowladda Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo markii aannu u tagnay na tusay aad iyo aad inuu u danaynayo in Balidhiig biyo laga helo. Wixii war adeerayaalow wuu nagu celceliyey. Maanta wixii ay Balidhiig u baahan tahayba waannu u qabananaa. Adeerayaal way fashishay yaan la odhan, adeerayaal waxbaa xumaaday yaan la odhan, war lacag baa yaraatay yaan la odhan. Wax allaale waxay ku hagaagaysa iyo wixii wax ku qabsoomayaanba diyaar baanu habi shakhsiyaddayda haddaan madaxweynaha ahay. Markaan arkay yuhuunta madaxweynuhu halkay maraso, anugu markaasba biyaha Balidhiig waan ku kalsoonaaday inay soo baxayaan aad iyo aad. Markii dee madaxweyne ummadeed baa ku duceeyado, tacabkii ku bixiyado aad iyo aad. Haddana wixii inaga dhiman insha Allahu wuu inoo.
Taam yeelayaa haddii waxba ka dhinmaan waxa aanu u hayno ee guddidu u haysaa wax Balidhiig wax ka dhinmayaan maaha dadaalkii labada dhinacba. Haddiise loo baahduu maantii loo baahdaba waan ku darayaa buu yidhi, ee halkaa biyaha laga helay aan maqla buu madaxweynuhu yidhi. Taasna waxaan xogtii wixii aanu soo aragnay dee raggii iga horreeyey baa sheegay, laakiinu aad aan u xiisooday markii madaxweynuhu ka hadlayey iyo markaans lahayn waar meeshu waa dhaqaalaha waa yar yahado, waa waxaa yaro marba qolo yar inay wadaan ku ridato mooyaane waxba saasa la heli maayo. Markuu niyadii noo wanaajiyey war waxay Balidhiig noqonaysaba waan dhammaynayaa uu yidhi. Farxaddii markaa ay gashay baa haddana iga hadlinaysa. Taasna halkaasaan idinku dhaafay. Reer Balidhiigow, reer Ballikhayrow, waxaa inoo yaalla riigga qoditaankiisu dhibaato ma leh. Ummaddaa isoogu tagtay, dawlad iyo shacab iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba laysoogu tegayo. Waan hubnaa, Ilaahay baan ka barinay Ilaahay inuu ina siinayo deeqiisa. Adcuuni astajib lakum buu yidhi, haddaad i baridaan waan idin aqbalayaa buu Ilaahay yidhi. Waynu aqbarinay, waana Ilaahay waa ina aqbalaya. Hawl badan baa se reer Beldhiigow inoo taale, biyuhu waa soo baxayaane. Reer Beldhiigow waxaa loo baahan yahay in shirkaddaa lala shaqeeyo oo ceelkaa lagala shaqeeyo, waa laynooga baahan yahay. Dadka ka shaqaynaya in laysgarab taagaa loo baahan yahay. Gobonnimo badan buu reerka halkan degaa uu lahaa, martisooryo badan bay lahaayeen. Nimankaas waxooda ha ku faaneen, meelo badan bay soo qodeen. Waar meeshaasoo kale maanan arag. Xoolihiinna u quudha, nabadgelyada ka shaqeeya, soo dhoweeya shirkadda, aad iyo aad u soo dhoweeya shirkadda, aad iyo aad u soo dhoweeya, wax la qabta. Yuhuuntiinnaa biyaha idiin haysa. Haddii shirkaddu ay idinka niyad xumaato, niyad xumadu waa balaayo, maxay noqonaysaa? Shirkaddaa la shaqeeyo, gacmo furan reer Beldhiigoo kula shaqeeya, nabadgelyadeeda ka shaqeeya. Reer Balidhiig beryihii dambeeto dhallinyaradeeda iyo waxeeduba anigu wanaag baan u aqaanaa. Hadday nabadgelyada ka shaqeeyaan dad wanaagsan oo isgacan qabsadaan u aqaanaa. War nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Inamadeenna dhallinyarada ee yaryar ee aan mustaqbalka iyo waxba aan la socon wax fahamsiiya Balidhiig inay maanta magaalo noqotay, hadday biyo yeelatay, inay maanta magaalo noqotay, inay maanta degmo noqotay. U sheega inamadiinna, u sheega mustaqbalka. Ganacsatada oo dhan baa idiin imanaysa. Waddadii u qaalisanayd dalka ayaa wadnihiinna maraysa. Dowlad, laba dowladood baa idinla degan oo labadaa dowladoodba haddaad listaan oo aad labadaba hagaajisaan, wanaag baad kala kulmasaan, waddankiinnaa camirmaya. Haddiise ay noqoto qasujoog iyo rabshad iyo waxaan iyo wiil yar baa sidaa yidhi iyo waxaa hadday noqoto, waxaas oo dhan waa idinka duulayaan sida shimbirta. Waxaan ku rajo weynahay inaad gacmaha iyo addimada iyo ilkahaba isoogu geynaysaan baan ku rajo weynahay. Dad wanaagsan inaad tihiin baan aqaanaa, martisooryada inaad taqaanaan baan aqaanaa. Cid soo marta Balidhiig oo aan ka mahad sheegan maana arag. Waabaanse la yaabay maalintii dhoweyto wasiir markii laga yaro beran, war Balidhiig maxaa ka yaro xumaaday? See Balidhiig qura maynan ahayn, waxay ahayd dalkaas oo dhan, ilaa Sibiley, ilaa intaa, ilaa Dhoqoshay, ilaa Coodanle, wax Balidhiig qura khuseeyeyna ma ahayn. Yeelkeedee anigu Balidhiig baan ishayda ku hayo, waxaan la wartalo maxaa lagaga baydhay maanta baan lahaa. Sidii aad ahaan jirteen ka sii kordhiya, sidaad ahaan jirteen ka sii kordhiya. Injineerada biyaha ceelka riigga qodiya, injineerada farsamadu giddi way wada joogayaan. Dowladdaa keentay, reerkaa keenay, giddi way idiin joogayaan. Kuwa annaku aanu keennay reer ahaan iyo kuwii dowladda intuba way idiin joogayaan.
Waxaad baa soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Wasiir Cali Maxamed Xasan, oo maanta inoo dhagax dhigay riiggii in badan aynu ku naaloonaynay, in badan aynu u ducaynaynay. Ducada aynu Ilaahay hainooga aqbalo. Dhammaan guddoomiyeyaasha, xildhibaanada, Title kastoo ay leeyihiin, egas maayarkii hore Maxamed Muraad, dhammaantiin waa idin soo dhoweynaynaa iyo intaanu dhaafnayba. Intaa markaan dhaafo, waxoogay halkan waxoogay kaftana ayaan ku darsan lahaa. Runtii marka la yidhaaha Ballikhayr, Ballikhayr waxaa la yidhaahaa marka la soo qaado waxaa la odhanayaa uun reer Daahir baa la odhanayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta magaaladan Ballikhayr communitigeedii asalka ahaa awalkeedii bilaabay inay maanta ku kulmeen guda iyo dibadba. Sidaa uu idiin sheegay Boqor Maxamuud Cali Carab, guddoomiyaha guddida qurbaha waa Jamaal Haybe Yuusuf Dhuxul oo aad garanaysaan. Guddoomiyaha guddida gudaha ahna suldaanka guud Suldaan Cali oo Jaamac Galaalisna oo aad garanaysaan, oo waa guddoomiyaha guddida oo dhan. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa maanta asalkeedii inay Ballikhayr ku noqotay aa lagu degay meesha. Ilaahayna waxaan inooga rajaynayaa niyadda iyo dadka tiradaa leh ee communitiga ee isugu yimi ee aynu odhan karno waa Somaliland in Ilaahay inagu guuleeyo biyaha oo maanta inoo soo saaro. Wakhti kululna waynu joognaa, intaa in ka badan mahadnaqa un baanu soo taagnay. Dhammaantiinba waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin cid kastoo ka qayb gashay ama cid kastoo ka qayb qaadatayba. Wasalaamu calaykum.
Suldaankiiba na hogaaminaya, caaqilkiiba ay hadleen. Anigu in laysoo kiciyaba diyaaru maahayn, hase yeeshee haddii la magacaabay mahadnaqu maan anigu mahadnaqayaa. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay ina abuurtay baa leh. Mahadda labaad waxaa iska leh wasiirka biyaha oo juhdi badan iyo hawl badan iyo dadaal badan geliyey hawshan, ku dib jiray, xalay halkan yimid, ilaa maanta jooga, howlo fara badan oo guddida abaarana uu ka mid yahay ay u qabyan yihiin, uu ka doorbiday inuu tan ku dhammaystiro aqoontiisa iyo kartidiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa badhasaafka ka soo qayb galay, maayarkii hore, kan imika cusub. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa ay u soo tacjireen, u soo guureeyeen. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Hadalka saddexdeeda guddi, saddex guddi baa jira saa suldaanku sheegay. Mid waa ta qurbaha, waa ta guud, midna waa ta Burco, waa ta xidhiidhinta, midna waa tan Balidhiiga aynu maanta fadhina hawshan gacanta ku haysee juhdiga badan gelisay. Intaba waxaa nooga wakiila qolada salaadiinta iyo boqorrada ayaa nooga wakiila. Haddii Alla idmo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Belidhigona waxaan idhi si fiican baa u soo dhoweyseen dadka, hawshiinni baa lagu jiraa, rag iyo dumarba. Idinkana waan idin mahadnaqaya, waan idin ducaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.